Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah hanjabaad aad u culus ayaa ka timid magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo ku wajahan dalalka Soomaaliya, Eritrea. Itoobiya ayaa wada dabaaldegyo waaweyn oo ah maalinkii ay ka guulaysatay dalka Talyaaniga ama dabaaldega 128aad ee loo yaqaana Adwa. Sidoo kale eeraboodka magaalada Bahardaar ayaa xidhan maalintii saddexaad, iyadoo weli dagaalo aada u culus ay ka soconayaan nawaaxiga caasimada deegaanka Axmaarada. Militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Fana ayaa gulo waaweyn hordhaca kala sheeganaya, iyadoo hubka aadka u culus laga maqlayo deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la kulmaya hanjabaado aada u culus oo dhanka diblomaasiyadda, isagoo ugu baaqay maamulka Muuse Biixi Cabdi inay qanciyaan dadka deegaanka gobolka Awdal, iyadoo waayadii ugu dambeysaba halkaasi ay ka imanayeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaadyo aada u waaweyn ka helay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ay kulamo xasaasi ah ay ku yeelanayeen dalkaasi Turkiga. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga iyo maraakiibtooda ayaa xeebaha Soomaaliya lagu arkay, iyadoo la filaya inay ciidamo Soomaaliyaan ay ku biiraan si gebi ahaanba loo xaqiijiyo amniga xeebaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warka ayaanu gudagalaynaa. Waxaa jira dowladda Itoobiya waxay dhigaysaa dabaaldegyo waaweyn iyo xaflado loogu magac daray xuska 128aad oo magaciisana la dhaho xuska ama dabaaldega Adwa, oo waqtigii Itoobiya ay Talyaaniga ka guuleysatay ahaa. Halkaasi waxaa ka hadlay madax kala duwan, fariimo waaweyn ayaan halkaasi laga diray. Madaxda ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, taliyaha militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula, islaanta madaxweynaha ka dalkaasi iyo madax sarsare oo dowladda Itoobiya ayaa dhammaan halkaasi ka hadlay. Sidoo kale xuskan meelo badan baa lagu qabtay oo dalka dibadiisa Itoobiya ah. Xuskaasi waxaa lagu sheegay waqtigii ay Itoobiya guuleysatay inuu yahay, laakiin waxyaabaha inagu aan oga danleyn waxaa waaye fariimaha halkaasi ka yimid ee ku wajahan dalka Soomaaliya iyo dowladaha dariska sida Jabuuti iyo Eritrea. Madaxda Itoobiyaanka ee halkaasi ka hadlay dhammaantood waxay sheegeen in ay Itoobiya tahay waqtigii ay badhiileeda kusoo celiyeen. Madaxda Itoobiya markay shirarka iyo meelaha xafladaha, meelaha laiskugu yimaado ay dhammaantood yimaadaan, waxay soo hadal qaadaan badda cas, sida Itoobiya qeyb libaax looga qaadan lahayd, dekada iyagu madax banaanna ay heli lahayd. Waxaan ogsoonahay Itoobiya Soomaaliya inay si weyn iskugu hayaan maaragtay badda, Itoobiyana ay tahay waxay ku qabsa ku qadimayse meesha Soomaaliya ay ku jirto diyaar garow ay iskaga celinayso Itoobiya ama looga hortagayo. Burhanu Jula, taliyaha militariga dalka Itoobiya, maruu maalinimadii shalay uu xaflad ka hadlay ku taala magaalada Addis Ababa, waxa uu sheegay inay ciidamada Itoobiya ay dhammaystireen qalabkoodii militari, cir, dhul iyo badba, oo Itoobiya la joogo waktigii ay aayada ka tashan uu ka wado inay badeeda ay qabsato yiri, sida ugu magac daray. Itoobiya sidaan wada ogsoonnahay, waqtigii Tigraygu ay dalka qabsadeen 1991-dii ayaa bad ugu dambeysay Itoobiya ay leedahay, oo dalkii Eritrea la dhihi jiray uu ka go'ay Itoobiya, xeebihii dalka Eritrea oo waqtigaasi Itoobiya dhulkaasi ka tirsanaan ay lumistay. Laakiin maanta waxaad moodaa Itoobiya dhawaaqa kasoo yeedhaya inuu yahay ku wajahan dhulka Soomaalida, oon Eritrea loo soconin, Jabuutina loo soconin, dal kaleetana loo soconin, laakiin meesha loo carab lalaadinayo ama loo sacabatunayo loo tubayo waa xeebaha Soomaaliya. Gooniow, ninka Birhanu Jula la dhaho wuxuu sheegay inay ciidamadoodu ay ku sugan yihiin goobo aan ka fogeyn goobaha ay calaamaysteen oo sida Lughayi iyo Saylac ah. Waxaan ogsoonahay Itoobiya maalmihii ugu dambeysayba inay ciidamo aada u badan ay u daabulaysay gobolka Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xuduudda gobolka Awdal, oo ilaa deegaanada xuduudka dhaca ee deegaanka Soomaalida ay ciidamo hub culus sita ay gaareen. Sidoo kale waa kaan wararkeena hor ku tabinay inay saraakiil Etoobiyaan ah oo Hargeysa tegey inay hor qaadeen maamulka Muuse Biixi qaybo ka mid ah, ayna soo tuseen goobaha loo calaameeyey, sawirihii muuqaalaal ay kasoo qaateen. Ayadoo sidaa tahay ayay Itoobiya dhoolatuskeesan waxay u magac dartay mid cadowgooda lagu qabjabinayo, iyadoo ciidamadooda ay muuqaalo soo bandhigeen hub aada u culus oo lasoo bandhigay, warbaahintana loo mariyey. Gooniyo, waa kugu soo dhaweynayaa. Dabaaldegan waa wuxuu kusoo aaday waqti xaaladdu ay xasaasi tahay, Itoobiya Soomaaliya is hayaan. Ma la dhihi karaa Itoobiya Waxay ooga dhigan tahay inay maanta ay rabto inay qalabka ay tusto dowladda dariskana fariin u diraysa.
Shida waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa arrintani inay tahay dhoolatus military ama qorshooyin lagu qabjabinayo dadka Soomaaliyeed oo laleeyahay Etoobiya awood ayay leedahay, ciidamay haysataa, kartiya ka muuqato, way dagaalami kartaa, xoogo badan ayay markaasi ay dirayaan taas. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxba uma arkaan, maadaama ay yihiin dadka mar walba dagaalka u diyaar garooba. Itoobiyana dagaal muddo dheer ayaa kala dhexeeya Soomaaliya, taasna waxay noqonaysaa in fashil weyn ay markaas Itoobiyaan ku noqoto. Marka arrintan waxaa ka dareemi kartaa in Etoobiya gudaheeda qalaasada iyo dhibaatada ka jiro, inuu rabo Abiy Axmed inuu meelo kale markaas u wareejiyo. Arrintan dhoolatuskaana waxba kama saarayso, maadaama Amxaaradii iyo qolooyin kale ay ku kacsan yihiin, welina dagaal uu socdo, gudaha Itoobiyana ay gubanayso, baahi iyo abaar iyo dhibaatooyin kalena ay ka jiraan. Haddana inuu yidhaahdo dhoolatus iyo waxaan sameynayaa dabaabaad iyo ciidamo iyo waxyaabo badan oo soo bixinaya, waxba ma soo kordhinayso. Dagaalka ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaadayana way u diyaar garoobeen, shacab iyo ciidan iyo dowladba way la socdaan dhaqaaqa Abiy Axmed iyo qorshooyinku ka leeyahay barnaamijkan. Inta badanna waa mid uu ku fashilmi doono, guul ayana shacabka Soomaalida iyo dowladooda ka gaari doonaan, maadaama Abiy Axmed uu ku socdo dulmi. Qof dulmi ku socdo oo haddana gaal ah inuusan guuleysanayn qof walba oo ujeedaa, shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Xogaga mucaaradka ee dalka Etoobiya oo hogaaminayaan Fana iyo OLA iyo Tigray iyo xogag badan oo kuwa qarsoon ahaa ama xogaga aan mucaaradka laakiin aan soo bandhigin awoodooda dagaal, laakiin fikrad ahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya kasoo horjeeda qudhooda waxay dhaheen waxay soo kordhinaysa male dabaaldegyadan Etoobiya iyo ciidamadan iyo awoodaha ay sheeganayso, iyadoo gudihii dalka Etoobiya uu dagaal culus ka socdo, marka ka dambeysana xogagu ay kusoo dhawaanayaan caasimada dalka Etoobiya. Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu cado keliya inuu mar tago xeebaha Soomaaliya. Qodobkaas halkaas ugu gudbaynaa. Eraboodka magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada maalin saddexaad ayuu xiran yahay. Dagaaladu waxay ka socdaan nawaaxiga caasimada ama deegaanada ku hareeraysan dhammaantood. Waxaa laga maqlayaa hubka aadka u culus ee xogagu ay isweydaarsanayaan. Dagaalkii deegaanka Axmaarada, Goyna, intee maraya?
Horta dagaalkani marka hore Amxaarada dhaqaaq weyn ay sameeyeen, kadibna ciidamo aada u fara badan ayay soo geliyeen magaalada gudaheeda Baxardaar. Dagaal dheeraana halkaas ka dhacay muddo 2 maalin socda. Ugu dambeyntii ciidamada dowladda federaalka Etoobiya waxay ku guuleysteen inay magaalada ka bixiyaan Amxaaradii soo duushay oo magaalada qabsatay. Marka arrintaa kadib waxaa ku dhiiran la diyaaradihii Ethiopian Airline iyo diyaaradihii kaloo tegi jiray halkaasi daily maalin walba tegi jiray ayaa 3 maalmood oo xiriir oo maanta ay ku jirto booqan la. Taas marka waxay ka dhigan tahay inaysan suuragal ahayn in laga degi karin halkaasni, amnigan aan isku haleyn karin, maadaama ciidamada Amxaarada ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baxardaar, halkaasna ay mar walba dhufeysay ay ka qoteen, dagaalkuna oo saacad walba dhici karo, laisla soo geli karo magaalada. Cabsidaas aada u weyn ayaa jirto. Marka sidaas awgeed waxay sheegeen inaysan ka degi doonin diyaaradooda ilaa iyo amar dambe, ilaa laga sakiyo, ilaa waxay sheegeen ilaa iyo 50 ama 100 kilomitr laga sakiyo inaysan diyaaradooda degi doonin. Marka taas waxaad dareemi kartaa in magaalada laisku hor fadhiyo, dhufeysay ka qoteen duleedka magaalada Baxardaar, dagaalkan uu sii weynaan karo, saacadaha soo socdana dagaal kale oo ka bilaaban karo gudaha magaalada, maadaama laga yaabo inay gudaha soo galaan Amxaarada.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Faano maaha awood la dhayalsan karo. Warbaahinta gobolka Axmaarada ama Axmaari ku hadasha waxay sheegtay inay ciidamada Faanadu ay awood hadda u leeyihiin inay gebi ahaanba ay militariga Etoobiya ay ka saaraan deegaanka.